Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa lagu kala calaf qaaday doorashadii muddooyinkii ugu dambeysay ka socotay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la galay tartan la yaab leh oo dhinacyo kala duwan oo dhanka siyaasadda ku kala aragti duwan ay ku tartameen, iyagoo wata musharaxiin kala duwan, kuwaasi oo danahooda siyaasadeed ay ka dhex arkeen. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo ahaa hogaamiyihii ku-meel gaadhka ahaa ee dadka deegaankaasi waqooyi bari ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka dhisaysay ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah u noqday madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee talada dadka deegaankaasi hayn doona. Haddaba daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa qaabkii lagu kala guulaystay, talooyinka iyo sidoo kale tartankii halkaasi ka dhacay, dhinacyadii kala duwanaa ee guul daraystay iyo filashooyinka laga cabsi qabo inay halkaasi kasoo bixi karaan, iyo hambalyada dowladda federaalka Soomaaliya ee degdega ah iyo qorshihii ay Villa Soomaaliya wadatay oo gebi ahaanba guul iyo sidoo kale kusoo dhammaaday is-afgarad. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News oo ay tahay markii koowaad, fadlan subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ku kasbee suu muuqaalku meel durugsan u gaadho. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa lagu kala baxay tartankii doorashada ee halkaasi ka dhacay oo dhex maray saddex musharax oo saameyn ku leh dadka deegaankaasi, kuwaasi oo kale Jamaal Maxamed Xasan, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Dowdar. Tartanka qaybtiisii labaad waxaa si weyn ugu tartamay saddexdaasi musharax, iyada oo tartanka qaybtiisii koowaadna ay u gudbeen wareegga koowaad siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo hore usoo noqday guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo ahaa hogaamiyihii kumeel gaadhka ee dadka deegaankaasi. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay halkaasi ka qaadatay guushii ugu ballaadhnayd, iyadoo ugu dambeyntii ku guulaysatay qorshaheedii u dejisnaa ee ay talada, wakhtiga iyo sidoo kale lacagta xaddhaafka ah xalay tole ku qaybisay magaalada Laascaanood ay guul kusoo idlaysay. Haddaba codadka sidee loo kala helay? Maxaa kalifay in Jamaal Maxamed Xasan oo ahaa siyaasigii kale ee garabka saddexaad ee mucaaradka uu tanaasulo siyaasi Cabdiqaadir Cali Firdhiye? Wararka lagu kalsoon yahay ee kasoo baxaya Laaska ayaa tilmaamaya in Jamaal Maxamed Xasan uu Cabdirasaaq Khaliif Axmed ka dhex arkay, isla markaasina uu ka uriyey in uu xaliif siyaasadeed leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taas ayaa kaliftay in gebi ahaanba uu u diga rogto dhanka mucaaradka ama xaafidka ee gaar ahaan Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, isagoo si rasmi ah u sheegay in codadkiisa iyo taageeradiisu ay u wareegaan dhankaas iyo dhanka Firdhiye. Haddaba maxay hadalkadii ugu dambeeyey ee markii la doortay kadib ay ballan qaadeen labadii mas-uul ee halkaasi lagu doortay oo kale ahaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye? Waxa ay sheegeen in ay gudi doonaan abaal ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya u gashay, gaar ahaan hogaamiye Xasan Sheekh Maxamed iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo ay sheegeen inay deegaanka kala soo baxeen meel halis ah oo ay ka qaateen hagardaamooyin badanna ay dusha saarteen, godob badan oo siyaasadeedna ay ku galeen. Ninka lagu magacaabo Abwaanka oo hore usoo noqday xildhibaan golo baarlamaan ah oo maamul goboleedka Puntland ah ayaa haatan isagoo ku ballan qaaday halkaasi in uu gobolka Sanaag ku tegi doono dagaal iyo sidoo kale in uu magaalada Ceerigaabo ku qaadi doono weerar sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Guud ahaan beesha Warsangeli ayaa la sheegay in ay markan candhuufteeda dib u laqday, iyada oo ka walaacsan in gobolkoodu uu galo isku haysad saddex geesood ah, kaasi oo noqon doona masrax siyaasadeed ay isku arkaan xubnaha Villa Soomaaliya u adeegaya ee ku sugan Laaska iyo sidoo kale Somaliland iyo Puntland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa hambalyooyinka kala duwan iyo cidda soo dirtay iyo sidoo kale go-aanka dowladda maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland uu ka taagan yahay maamulka laga dhisi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba intaanan usoo gudbin falanqaynta kale ee daawadayaal aynu warka idinku hayno, waxaan idinku dhex geynayaa hadalkii Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu ka sheegay maamulka magaalada Laascaanood laga dhisayo.
Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa SSC Khaatumo mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, Hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiina ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas-uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas-uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda.
Waa go-aanka dhabta ah ee Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaalida Puntland, oo ku dhawaaqay inaanu haba yaraatee aqoonsanayn maamulka laga dhisi doono magaalada Laascaanood. Bilowgii shirka iyo sidoo kale isku idmaatinkii labada dhinac ee ka kala socday gobolka Sanaag goosankiisa iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyada Khaatumo, kuwaasi oo iyagu sheegay inay halkan ku dhisi doonaan maamul ka kooban gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhoodle ee koonfurta gobolka Togdheer. Deni iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa hore u sheegay inaanay marnaba aqbali doonin, aqoonsan doonina maamul kasta oo halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka cantatabto, islamarkaasna ay qayb ka yihiin dowlad dhiskii 1989-kii ee laga dhisay magaalada Garowe, kuwaasi oo qayb ka ah hanaanka dowladweynaha goboleedka Soomaalida ee Puntland. Somaliland ayaa dhankeeda la sheegay inay haatan gelin doonto halkaasi ciidankii ugu tirada badnaa, islamarkaasina ay dhinacyo kala duwan oo gobolkaasi Sanaag Bari ah howlgelin doonto, iyadoo la saadaalinayo inay Somaliland wax ka bedel iyo kaabis ku samayso xubnaha siyaasiyiinta ee gobolkaasi ka soo jeeda, kuwaasi oo ku sugan magaalada Hargeysa, masabyo waaweynna loo magacaabo si ay u noqdaan xudunta tartanka ee gobolka Sanaag. Dadka siyaasadda odorosa ayaa sheegaya in maamulka Firdhiye uu haatan halis ugu jiro inuu dhaafi waayo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale magaalooyinka beelaha Dhulbahante, islamarkaasina halkaasi uu kusoo afgo'o. Dhanka garaadka guud ee gobolkaasi Sool, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa hore uga biyadiiday hanaanka maamulka, isagoo sheegay inaanu marnaba aqbali doonin maamul kasta oo halkan laga dhiso, taa beddelkeedana uu door bidayo in talaweyne la iskugu yimaado beelaha Harti iyo sidoo kale beelihii D5 ee Somaliland kula dagaalamay gobolka. Dhanka magaalada Buuhoodle ee koonfurta gobolka Togdheer ayaa la sheegaya in maamul goboleedka Soomaalida Puntland uu magacaabi doono dabcan tiradii ugu badnayd ee mas-uuliyiin ka soo jeeda maamulkaasi, iyadoo la filayo inay saameynta tooska ah ee dowladda Puntland ay halkaasi soo gaadho. Haddaba maamul goboleedka Soomaalida Galmudug iyo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankooda hambalyeeyey, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin maamulkaasi iyo mas-uuliyiinta cusub ay doorteen, lagana filayo inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka magaalooyinka gobolka Sanaag waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo qadiyadda Somaliland lagu muujinayo. Shacabka ayaa iskugu soo baxay, islamarkaasina ku dhawaaqay inay taageersan yihiin Somaliland, dhulkuna uu Somaliland yahay, aanay ogolayn maamulka laga dhisay bariga degmada Laascaanood ee gobolka Sool, taasi oo u muuqata in haatan uu wajihi doono carqalado kala duwan iyo sidoo kale faragelino toos ah, kuwaasi oo u muuqda in ay Somaliland iyo Puntland haatan kala qaybsan doonaan gobolkaasi, mustaqbalkiisana laga gaamin doono Hargeysa iyo Garowe. Maxaa laga filan karaa Cabdiqaadir Cali Firdhiye? Hogaamiye Firdhiye ayaa ahaa hogaamiyihii labadii sannadood lasoo dhaafay isagoo ka arriminayay deegaanada bariga gobolka Sool, waxaanu hore u diiday wadahadal dhex mara isaga iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku aadan isfahamka dhanka siyaasadda, iyagoo Siciid Cabdilaahi Danes ku khilaafay hanaanka iyo mustaqbalka iyo cidda loo ceelgeynayo maamulkan mustaqbalkooda, iyagoo sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in talada Xamar laga gooyo, islamarkaasna taladu taalla Garowe dhanka Puntland. Hase ahaatee waa koob gows qabsaday, isagoo sheegay inaanu aqbali doonin in masiirkiisa loo go'aamiyo magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland. Somaliland dhankeeda maxaa laga filan karaa? Sida ay dadku qeexayaan, hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dabcan si weyn uga dhar sugayay natiijada kama dambaysta ee kasoo bixi karta gobolka Sool, isagoo hore u ballan qaaday odayaal kala duwan oo kasoo jeeda beelaha D5 na u diray inay gobolka Sool ka keenaan xal nabadeed oo lagu furayo wadada udhexaysa Laascaanood iyo sidoo kale in maxaabiista la isdhaafsado, taasi oo keeni karta in haatan labada dhinac ay si weyn uga wada shaqeeyaan inay isfahmi karaan. Haddii uu Firdhiya kusoo laabtayna, waxaa laga filan karaa inay Somaliland markan ay samayso wax kabedel dhanka siyaasadda ee gobolkaasi ku aadan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku guuleystay qorshaheedii ay ka rabtay gobolka Sool oo ku aadanaa in ay halkaasi ka dhisto maamul taabacsan oo carqalad ku ah Somaliland iyo Puntland, oo ah labada dowladood ee dhankaasi waqooyiga iyo sidoo kale dhanka bariga ka xiga, kuwaasi oo haatan saameyn toos ah kule nidaamka ka jira magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan kusoo gebagabayn doonaa falanqaynta Warkeenna saaxiibayaal, hadalladii ay mas-uuliyiintu ka jeediyeen halkaas.
Jaaco jaaco xagga la soo. Adeertaana xukuma, adeertaana xukuma, baran baa la yahaa, baran anaa xukuma, baran aniga Jamhuuriyadda barakaysan.